Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo barnaamijkii inoo socday ahaa Word 2013 ama Word 2013. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 14aad. Waxaynu ku eegi doonaa waxa la hyperlinks. Hyperlinks waxaa inta badan ku artaa websiteyada halkan riix oo kale, halkan riix. Marka barnaamijka Wordka ayaa hordhaca lagaa siinayaa, adoo ay fiican tahay inaad barto course-ka web designka si websiteda loo sameeyo si fiican ugu baran doontid, laakiin kan tijaabo yar oo bilow ah aynu kusii tijaabino qaabka loo sameeyo halkan riix. Hyperlinki marka la sameynayo, hyperlinkiga aad buu u fudud yahay. Waxaa laga baahan yahay waa URL-ka ama website-ka inaad garanaysid lagaga dhigayo hyperlinka lagu sameynayo weeyaan. Marka hyperlink la sameynayo, select the text you would like to format as hyperlink. Horta marka hore qoraalka har saar aad doonaysid inuu hyperlink noqdo oo in la riixi karo qoraalkaas, inuu aqbali karayo. Marka hore qoraalka har saar, dabeedna insert tabka tag ayaa laleeyahay. Kadibna waxaad ka baarataa badhan ah ama amar ah hyperlink. Hyperlink markaad heshidna, hyperlink uu kusoo baxayaa. Text display waxaad ku qortaa maxay? Magaciisii ku qor, uu kugu soo qormayaa. Addresskana waxaad ku qortaa websiteka la raaxay ku qor, kadibna okay iska taabo. Hyperlink waaba intaas. Warqadda halkan ogeysiska halkan yaala ayaa waxaan rabaa inaan hyperlink u sameeyo. Tusaale ahaan ogeysiska halkan yaala, ogeysiska halkan yaala halkan oo kale. Haddaba isqorista waxay ka socotaa xafiiska weyn ee ku yaala ee ku leedahay magaalada Laascaanood, iyaysan kugaa buuxsamin, ee hore gaadh oo ku yaala kasoo horjeedka jaamaca. Wixii intaa dheer ayaan odhan karaa, ama waatan wixii faahfaahin, ama halkan ba igu qor wixii intaas dheer la xidhiidh, wixii intaas dheer halkan riix oo kale ay ku qortay. Underline-kan hoosta ka fuulay aan iska qaado, aniga hore kusoo si looga biyo underline-ka. Markaas halkan riix ayaan marka rabaa inaan hyperlink ka dhigo. Marka har ayaan saarayaa halkan riix, dabeedna waxaan tegayaa insert. Insert markaan tagana waxa ka baartaa meel ay ku qoran tahay hyperlink. Hyperlink marka halkan riix ayaa ii door igu qoran. Halkan addresskana waxaad ku qoraysaa website-ka la rabo inaad la riixo marka halkan la dul istaago. Si waxaa leeyahay www.sahalsoftware warkaa ii qormay .com oo website-ka shirkadda Sahal Software ay leedahay. Kaas ayaan halka qoraya. Marka halkaa ku qoro website-kay ku qoro, dabeedna waxaan leeyahay okay. Haddaad u fiirsatay qoraalkaygani halkan riix wuu ka duwan yahay oo midab kale blue ayaa fuulay. Saa darteed midabkan wuxuu ii sheegayaa inuu link yahay. Haddaan dul saaran uu iisoo qoraya, wuxuu leeyahay maxay? http://www.sahalsoftware.com/control click. Control taabo oo markaa click ku dhufo. Markaan control taabo qabto, gacanta mouse waxay noqotay meel la riixi karo. Haddaad website taqaanid ama aad Facebook intaa isticmaasho, waad garan kartaa gacanta noocaas waa halkan riix bay u taaganta. Haddaan dhag siiyana, wuxuu toos u furayaa website-kii sahalsoftware.com. Marka hadda horta internet iguma xidhna, laakiin aan click ku siiyo, laakiin wuxuu aadayaa cannot locate the internet server. Waka uu ii sheegay, waayo internet computerka kuma xidhna. Hadduu computerka internet ku xidhan lahaa, markaan click siiyo toos wuxuu furi lahaa website-ka Sahal Software. Adiguna waad tijaabin karaysaa. Cashirkan wuxuu kaloo leeyahay qayb kale u dambeysa ah to remove hyperlinks. Haddaa rabto hyperlinkigii inaad ka saartidna, right click sii hyperlinkigii qoraalkii uu saarnaa and select remove hyperlink ku dhufo. From menu appear, menuga kusoo muuqan doonaa. Haddaan rabo inaan linkiga ka saaro muuqanaya, har baan saarayaa, dabeedna right click ayaan siinayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa remove hyperlinks, oo macnaheedu yahay maxay? Hyperlinkiga ka saar. Marka qoraalka isku mid ayuu noqday. Tijaabi adiguna. Waxaan jeclahay maadaama aan kutusay oo kutaabsiiyey, dee adigana maxaa laga rabaa? Inaad adiguna samaysid. Haddii aad samayn kari weydidna, fadlan nala soo xidhiidh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.